Bal gabadha Iqraan kaa horeysinaya, Iqra.
Iqra iga horeysay, Iqra iga horeysay, busy baan
Maxaan leeyahay Labeera, Labeera, Iqra maha Labeera. Waad cabataa kolley, iga raali how. Anigu waxaan jeclahay qof walba inaan waqtigiisa siiyo. Gabadh macnihii maasha Allah ayaa tahay, reer Jabuutiya, wadanka taageerta, Soomaalinimada taageerta, Waqooyi Beri taageerta, khaatumadii horena taageeri jirtay, wararkee wax badan haysa, spaceka ka difaacda, Twitterka ka difaac. Bal halkaa ka qaado. Maanta xaalku wuxuu marayaa dhegdheg buu marayaa, dhegdhege. Bal aye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan galaan dhammaantiin, waan isalaamayaa meel kastoo joogtiin.
Wacalaykum asalaam.
Anu waxaan odhan lahaa horta dee hambalyaan leeyahay, maasha Allah. Anu de waxa ii baxa soo narkaya, maad aragtay Soomaaliya oo quwadeedu soo baxa soo noqonayso tartiib tartiib. Wallaahi Xamse waa lala yaabi jiray, maad aragtay, ra'iisul wasaaraha tartiib tartiib baa loo soo noolaanaya, annagan ba fahmi weyney. Waa ritiisa. Anu laba su'aalood baan idin weydiinaya, waqtan uu kugu soo qoro. Waxaan u malayn Faransis, anu de Faranji baan ku hadlaa, Soomaaliga badi ma aqaano, Google Traduction. Nin weynow, su'aal baan iga buuxisa, laba su'aalood.
Aye.
Waxa weeyaan mid waa e visa weeyaan. Dowladdu waa Soomaaliya, waa federaal weeyaan. Maadaama maad aragtay federaal yahu, in benefitka ka soo baxa e-visa waxa ma maamul goboleedyada ma loo qaybinayaa mise dowladda federaalka keligeed bay haysanaysaa? Su-aasha waa kow. Laba waxa weeyaan
AVC AVC maxaa tiri? AVC ma
EVC ha, EVC ga ha.
AVC ana waxaa u aqaanay AVC ga bahashan yare lacag.
Dowladdu EV ha, tan iminka de laga xiday waa wax fiican weeyaan oo loo baahnaa weeyaan. Dowladda Soomaaliya inay waa hore ku dhaqantaba ayay ahayd.
AVC ga anu ma fahmin. War ma fahamta, Cabdiqaadir, AVC ga?
Wadanku
Waxa weeye nin waxa weeye waa electronic fiisaha weeye lagu qaadanayo online.
Ah, fiisaha waa fiisaha.
Waa system oo fiican weeyaan. Waa hore dowladdu inay ku dhaqmato way ahayd, laana waxa weeye wadanku cadow fara badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay argagixisuu leeyahay, ajaaniibta waa inaa la xakameeyaa, dadka wixii soo galay wadanka, wixii kale waa inaa la xakameeya weeyaan. Taa horta waan ku hambalyanaya, laakiinse waxa weeyaan lacagtan laga gurayo wadanku federaal weeyaan, benefitka kasoo galaya in wadanku waa maamul imika sida imika Waqooyi Bari oo kale qurbo joog baa u badan. Marka waxa weeyaan in lacagta laga soo baxaysaa maamul goboleedada ma loo qaybinaya sida kamid taho, madaragta, Waqooyi Bari? Kow. Laba waxa weeyaan Waqooyi Bari waa, maaragta, maamul goboleed la qoonsan yaho. Waxa weeyaan haddeer madaragta Ciise wuxuu ka hadlayay in guutadii wuxuu maaragta lasoo rarayaa buu yiri Soomaaliya halkaa Waqooyi Bari fadhiday macal saamigeygii buu yiri. Waxa weeyaan dhulkan waa dhul dhiig baxay, ciidan fara badanna joogaan oo aad u badan badan oo tayo leh oo awood leh baa jooga. Saamigeygii qaybsigii ee hubka ahaa ee u lahayd xaqa Waqooyi Bari miyayna dowladdu ka helin? Anu dee wax caawa iga raalaada, caawa anu taro direct banahay, waxyaala qaarkood toos ma caawa nin ila hadlaya. Hambalyo hambalyo baan leeyahay.
Maya, waad mahadsan tahay.
Itoobiyana waan iga Arkayay.
Hadda madarka Ciise noo sheegayey, dowladda federaalka horta waxay xaq u leedahay baa jirta.
Saamigiini inagu xaqa u lahayd ina wadanka federaal hub weligiin maad helin.
Waan kuu sheegay horta dowladda Maya.
Cadow baan igu xeeran fronti.
Waa sax wey, Aad baan kuu fahmay. Horta Labeer waa
Daraawiishta sheegay, daraawiishta Waqooyi Bari saamigeyga qaybsigii Ma la helaya mise lama helaya?
Waaya waa sax wey, waaya. Dhegeyso. Maya, waa la helayaa.
Labadaa la heshay iga jawaab.
Waa la helayaa, dhegeyso. Horta sideedaba dowladahan annagu dowladda federaalka ay awooday leedahay gaar u ah, maamul goboleedyaduna awooday leeyihiin. Immigrationka iyo difaaca xuduudaha iyo lacagta iyo hawada, hawadaha, difaacaha macnii xuduudaha waa hawada iyo cirka iyo baddaba. Intaaba horta dowladda dhexe ee federaalka baa xaq u leh. In ay fiisaha immigrationada qof kasta oo Soomaaliya imaanaya, airportada Soomaaliya imaanaya, dowladda federaalka baa xaq u leh inay fiisaha iyadu ay qaado, fiiga iyo fiisaha lacagtiisa iyada xaq u leh. Garowe xaq uma leh, Hargeysa xaq uma leh, Laascaanood xaq uma leh, Baydhabo xaq uma leh, Dhuusamareeb xaq uma leh. Waa sida federalismka ama yacni lagu dhaqme ee dowladaha federaalka iyo caalamkaba ku dhaqmaan. Tan aad timi hubka, yes, hadeerba maamulka Waqooyi Bari meesha keliya ku tiirsan yahay waa dowladda federaalka. Hadday rasaas tahay, hadday hub tahay, hadday qoryo tahay, wax walba iyagaa siiya. Haddana waxaa la qorsheynayaa ciidan fara badan oo kumaa kun gaadha In oo qaybtii 26aad laga sameeyo magaalada Laascanood oo halkaa la dejiyo, oo haddaba dee Madarkicis noo sheegayay oo diyaaradihiisii wata oo taangiyadiisii wata oo hubkiisii oo dhan wata. Taas waxaa kaloo dheer hadda ciidama maalin dhaweed 1000 askari waa tii tababarka madaxweyne Firdhiye usoo xidhayay Tuulo Samakaab, xerada tababarka ku taalla. Kuwa kalena hadda lasoo loo laga tababaraya oo dowladda federaalka si toosa ay u qaramaysay oo ciidan federaal ah oo ka soo jeeda haddana waqooyi bari ka soo jeeda. Marka absolutely, Libero, waxaan u malaynayaa si wanaagsan baa wax walba u socdaan. Hubkii qoondada aanu lahayn iyo dhaqaale ahaan de haddeerba waad ogtahay maamulka waqooyi bari tekadna male, airport caalamiyahoo diyaarada waaweyn kasoo degaana male, haddana dee kab wanaagsan baa waxaa siisa dowladda federaalka ah. Marka wax alaala wixii aan qoondo xaq u lahayn, ama hub ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, dowladda federaalka ah si wanaagsan iyo maamulka waqooyi bari xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya, waana kala siiya waana kala qaataan runtii. Marka aad iyo aad, Cabdulqaadirow, weriye ama saxafi ama aqoon yahan, wararkii ugu dambeeyey waqooyi bari, kuwii Soomaaliya, kuwii Majerteniya, kuwii Isaaqa, intaba bal siida.
Aad baa umahadsantahay ninka la yidhaahda nin weynow, waad mahadsantahay. Waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dadka panelka saaran. Si gaara waxaan u salaamayaa Madarkicis iyo Libeerla iyo dhammaan inta kaleba. Horta guud ahaan waddanka waa lagu wanaagsan yahay, xaaladduna waa nabadgelyo, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaynu ku jirnaa maalmihii wanaagsanaa ee farxadda iyo dabaaldegyada iyo horumarka. Maamulkuna dee runtii wuxuu ku jiraa haddeer marxaladdii xil wareejinta. Waa ogtahay shalay waxaa xilkii lagu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, guddoomiyihii horaa wareejiyey ku-xigeenadiisii. Shalayna waxaa kulmay mar labaad madaxweynaha cusub, madaxweyne ku-xigeenka cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore. Iyana insha Allah berri bay wareejin doonaan xilalka la kala wareegi doonaan. Waxaa kaloo jira dowladdu shaqooyin badan bay ka wadaa magaalada. Waxaa ka mid ah in iskuulle cusub dowladdu la wareegtay oo ay bixin doonto waxbarasho free ah, ilaa toddoba iskuul oo public ah oo ay heli doonaan ardadu waxbarasho free ah oon lacag laga qaadi doonin. Iskuulladii privateka ee ku yaalay guud ahaan gobollada waqooyi barina dowladdu waxay sheegtay in loo qori doono gunooyin macallimiinta 60% ah, inta kalena laga qaadi doono maxaa ardada waalidiintooda, lacagtaasna ay noqon doonto 5%, $5 iskuullada primaryga oo awal ahaa qiimaha $15 ardaygii. Sida kale marka loo soo noqdo, amnigu waa wanaagsan yahay, diiwaangelintiina si wanaagsan oo runtii la odhan karo waa buumiya bay u socotaa. Dadku waxaa moodaa queuega lagu jiro, qofku markuu damca inuu tago waxay ku qaadanaysaa 5 saacadood, 6 saacadood inaad queue geshid, sababto aroortii baa soo jarmaadaysaa ilaa salaada maqrib waxaa lagu jiraa queue, marmar buu ka xirmaa ilaa 8da gaaraan. Waana maalintii toddobaadan, maalintii lixaad baan umaynaya. Qorshuhuna wuxuu ilaa 30 beri inuu ka socdo magaalada Laascanood, kadibna loo baxo magaalooyinka kale iyo gobollada kale waqooyi bari. Sida qorshuu yahay 10-ka bishana waxaa la filayaa in xarumihii kale la furo, sida gobolka Togdheer oo kale, caasimadiisa Buuhoodle, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool qaybihiisa bannaanka insha Allah. Sida kale xaaladda dalkeenu waa intaas. Marka loo soo noqdo dhankan qolyahan dariska aynu nahay ee maamulka ee Puntland, dee waa ujeedaan duruufo adag baa ka jiray, xaalado iyo marxalado kala guura.
Xaaladii way ku adag tahay maamulkii Puntland, aad bay u adag tahay niyo Cabdiqaadirow. Bismillah. Gaalkacyo qudheeda ciidamadii mudaharaad bay sameeyeen oo iyaguna gadood bay sameeyeen. Garoweynu arkeyni, Boosaasaynu arkeyni.
Warbixin dheer baan kaa siinayaa.
Haye, bal burburkaa ka waran Majeerteeniya.
Xaaladdu niyo aad bay ugu xun tahay. Waa ogtahay maamulkii Puntland wuxuu marayaa marxaladdii ugu xumayd intii uu jiray 27-kii sano ugu dambeeyey. Waa ogtahay magaalada Boosaan ka soo bilaabaya. Boosaaso nolosha dadku way ku qaaliyowday, korontadii baa laga cabanayaa, magaalada kuleyl xun baa ka jira, dadkii dhaqaale xumaa ka dhacday, waddooyinkii waa xiran yihiin, ganacsiyadii waa laga qaxay, amnigu ma fiicna. Ninkii odag ahaana xeradii wuxuu ku jiraa ciidamada Imaaraadka. Dadkuna waxay runtii dareemayaan nolol aad u adag oo ciriiriya iyo rajabeel. Dadkii wax haystay ee ku noolaa magaalada Boosaaso guud ahaan wixii wax heli karayay dalka way ka hayaameen. Waxaa kaloo dhacay, waxaa xirmay garoonkii diyaaradaha Boosaaso iyo xaruntii immigrationka ee baasaboorrada laga qaadan jiray. Waxaa kaloo muuqda runtii iyana ciriiri fara badan halkaas. Waxay og tahay magaalada Qardho waxaa yaala isbaarooyin fara badan ilaa iyo Boosaaso dhexdooda. Ciidamadii kala duwanaa ee Puntland waxay xirteen waddooyinkii. Magaaladii Garow warkeeda waa haysaa, garoonkii qilqiil buu ku sugan yahay inuu xirmo, xaruntii baasaboorrada waa xiran tahay. Dadkii ku noolaa Boosaaso, Qardho, Garow ilaa iyo gobolka Sanaag, qaybta maxaa gobolka bari xad kale leh, dadkoodu waxay oganayaan Laascanood. Saf waxaa loogu jiraa national ID-gii dowladda Soomaaliya lahayd, maadaama dowladdu ay soo rogtay amar ah inaan qofkii aan wadan national ID-ga inuusan akoonna furan karin, diyaaradaha localkaana raaci karin, maxaa baasaboorka Soomaaliyana uusan qaadan karin. Taas runtii way shaqaysay oo maanta dee waxaad dareemi kartaan in magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi ay runtii galeen wax loo yidhaahdo calashaan shutdown inay galeen. Magaalada Gaalkacayna warkeeda waa male, xarumihii dowladdu dhan waxa la wareegay, hadday tahay degmadii, gobolkii, wadooyinkii, meel walba waxaa la wareegay ciidamadii Puntland.
Dee waxaan oran karnaa maamulkii Puntland waxa ka socda runtii isbeddel weyn.
Ciidamada Puntland oo weliba mudaharaada oo godoodsan oo mushaar la'aan ka cabanaya.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo jira siyaasiyiintii faraha badnaa ee maamulkaas, hadday yihiin kuwii qurbaha ku maqnaa.
Hadalka soo gaarsiiya.
Daahir u kaadiniyo Daahir.
Daahir waa ku siinaa si horta Cabdiqaadir soo dhigay. Cabdiqaadir, ku soco.
Inaad waxa weeye, waxaa ogtihiin siyaasiyiintii waaweynaa ee maamulka Puntland shir baa uga socday magaalada London. Shirkaas waxa weeye sidii looga tashan ay uga tashan lahaayeen inay iska cayriyaan Hindida nimanka la yidhahda Garowe jooga ee aan u dhalan gobolladaas, sida gobolka Sool, Sanaag iyo Togdheer ee maamulka Waqooyi Bari. Nimankaas way soo hambaleeyeen.
Hay.
Siyaasiyiin waaweyn baa maanta shir ku yeeshay London. Waraysi waxaa bixiyey nin ka mid a maamulka Puntland madax ka ahaan.
Oo siyaasiyiintaasi waa Majeerteeniya way ka soo jeedaan?
Ha, waa Majeerteeniya. Weliba waxaa ka mid a nin aad loo yaqaano la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Hebelka Guureeye, oo ahaa guddoomiyihii hore ee hay'adda maamul wanaagga Puntland. Ninkaas wuxuu sheegay inay Puntland ku samayn doonaan reform, inay ka saari doonaan gobollada naga baxay, inay systemkooda dib u tashan doonaan.
Hay.
Siyaasiyiin badan baa Muqdisho ku shiraya, kuwa Jabuuti bay joogaan, kuwa Nairobi. Aduu calaa kulli xaal qorshe wuxuu yahay, say sheegeen, 2026 intaan la gaarin in Puntland la badbaadiyo. Wixii isku soo haray dee Puntlandta cusub, New Puntland, halkaasay maraysaa. Waxaa kaloo soo kordhay shalay fadeexaddii qarniga wax ka dhacay magaalada Garowe. Waa ogtiin taariikhda Soomaaliya waa markii ugu horreysay ee nimankaas maamulka Puntland ee asalkooda jabhadda argagixisada SSDF ka soo jeeday ay magaalada Garowe xaflad ugu qabteen nimanka Itoobiyaanka ee Oromada meesha haysta. Xafladdaas waxaa ka dhacday fadeexad. Waxaa lala dagaalamay calankii Soomaaliya, astaantii qaranka. Waxaa la matelay in dadkan ay yihiin dad Xabashi ah oon Soomaali ahayn, ilaa la gaaray in marxalad in saf ay u galaan cunto ay karinayaan habro aan caafimaadkooda la aqoon oo Oromo ah. Waad arkayseen siday u tuugsanayeen. Marka ilmaada reyaal, waxa weeye guud ahaan jawiga Soomaaliya isbeddel weyn baa ka muuqda. Dowladdii Soomaaliyeed iyo dalkuna waxaa moodaa inuu ku socdo marxalad taariikhi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Cabdi Barre waxay Soomaaliya u jeexeen aragti wanaagsan oo dalka rajo gelisay. Maantana Soomaaliya 30kii sane ugu dambeysay waa maalintii ugu rajada fiicnayd, sababta dowladdu waxay qaadatay qorshaha in dalka la badbaadiyo, la dhiso. Maanta waxaan dareemaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay la faraxsan yihiin oo ay arkaan guulaha waaweyn ee muuqda. Tusaale waxaa kugu filan, maanta waxaa ogteen argixisada in la jebiyey. Wax allaale waxay ahayd, hadday Soomaalidii tahay, hadday kuwii afka duubnaa tahay, hadday tahay kuwii aragtida khaldan. Waa arkaysa ninka Muuse Biixi wuxuu ku hadlayey dowladda Soomaaliya ayaa ka adkaatay buu Itoobiya iyo Abiy Axmed. Runtii waa taariikh wanaagsan oo aan ugu hambalyaynay madaxweynaha, oo runtii aan leenahay laba guulood oo taariikhiya ayaa Soomaaliya u hoysay. Marna Kenya kaga adkaatay badda, kiiskii dacwad baad geysay meesha la yidhahdo Netherland, maxkamadda caalamiga ICJ. Marna waxaad geysay kiiskii dowladda isku dayii Itoobiya ay damceen baddeena ku qaadato. Marka guud ahaan waxyaabaha aan maanta aragno waxaa ka mid ah, dee runtii waddanku raju yeeshay, dowladnimadiina way guulaysatay. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo marka doorashooyinkaas ay noo dhammaadaan, registrationka national registrationka markay dhammaadaan voteku, inay ku xigi doon doorashadii qof iyo cod, dalka Soomaaliyana ay u kala bixi doono Soomaali doon iyo Soomaali diid. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, annagu haddaan nahay shacbiga Waqooyi Bari, waxaanu aaminsannahay in runtii maanta maalintii aan sugaynay ay noo timi, dowlad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ka shaqaynaysa, dalkii badbaadisay, maantana cadowgii Soomaaliyeed uu qunuudayo. Waa arkayseen dhashii xumayd ee argagixisada SNM iyo SDF, iyagoo afar xabaa indhalaabi waxay tageen Addis Ababa. Markaasaa waxaa la geeyey meel la yidhaahdo, waa arkayseen iyagoo fadhiya shirka cimilada meel dambe, iyagoo wariyaasha la tagtay. Macnaha waxay caddaynaysaa inay yihiin kilimo u shaqeeya Itoobiya. Maanta waxaa ogtiin maamuladii caadiga ah ee sharciga ah ee dowladda Soomaaliyeed ka midka ahaa dhammaan waxaa matalaya madaxda qaranka oo madaxweynuhu ka mid yahay, madaxweynuhu hogaaminayay. Marka waxaan kaga baxaya, walaalayaal, aad iyo aad bay sharaf inoogu tahay.
Cabdiqaadir intaadan Cabdiqaadir, intaadan ka bixin, bal waxaad imaajin garaysaa ama aad qiyaastaa maamulkii Puntland la odhan jiray ee haddana Majeerteeniya ku soo ururay. Bal maamulkaasoo madaxweyne cadaalada intuu helo, ee aad aragtay dhaqaalaha uu leeyahay, dekada uu leeyahay, labada eerbood, saddexda eerbood uu gacanta ku hayo, bal kaasoo madaxweyne hele cadaaliya oo cashuurta dadka laga qaadayo ku celinaya dadka oo dib u dhis samayn lahaa, sidee buu gaari lahaa 27-kaa sannadood? Maxayse noqon lahaayeen?
Inaad waa mahadsanta ninka weyn. Horta waxaad ogaataan Puntland markii la dhisayay 1998-dii waxaa lagu dhisay laba aragtiyood oo isdhinac yaalay. Intii aan la dhisin maamulka Puntland waxaa iskuday sameeyey qoladaha Majeerteeniya ee meesha degan. Waxay damceen maamul sameeyaan, waa ogtihiin jabhadda SDF. Ilaa iyo 11 shir bay isugu yimaadeen, mar walba way isku leynayeen, way ku kala kacayeen. Aakhirkii markii u dambeysay heshiin waay, waxay war halooda ku yeero dadka kale Soomaalida ee waxay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa tii loo yimi. Waxaa lagu dhisay Puntland laba aragtiyood: in deegaankana nabadgelyo laga dhigo, dowlad Soomaaliyeedna lagu gaaro. Xaqiiqatan markaan waxaan aaminsanahay Puntland meesha la yidhahdaa dhibaatada ugu weyn haysta waxa weeye horta waa zero, waxa weeye wax loo yaqaano, waxyaabahan loo yaqaano waxa calashaan human resource, dad baan jirin meeshan. Sababta waxaad dareemaysaa mar allaala markii maamuladii dhismeen, maamulkii Galmudug markuu dhismay, maamulkii Waqooyi Barina dhismay, dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa mandaqadaasi waxaa galay runtii minus weyn. Sababta waxa weeye meeshan taariikh ahaan waxaa la ogyahay waxay u badnaayeen dhulkan gaariwaa. Dadku waxay u soo nabad bay u soo doonteen.
Marka Puntland iyadoo aan dhaqaalaheeda la eegin oo dekadahan iyo eerbadoon la eegin, waxa ka horeeya horta in loo helo dad hogaamin kara. Tusaale ahaan, haddii madaxweyne la heli lahaa oo heshiis fiican la geli lahaa Galmudug oo Waqooyi Bari la geli lahaa, dee waxay noqon lahayd meel dhaqaalaha iyo nolosha iyo bulshaduba ay isku xiran yihiin. Laakiin waxaad moodaa colaad xun oo guuna in loo abuuray, oon aaminsanahay inay 100-ka sano soo socota inaan laga heshiin karin. Sababta waxay Soomaali bareen dhaqan ah. Waa meeshii ugu horreysay waxa weye dad Soomaaliyeed inta la qabto jeegada Itoobiyaanka Tigree loo dhiibi jiray. Waa meeshii ugu horreysay dad Soomaaliyeed in lagu laayay. Waa meesha maanta aad ogtahay lagu ololeynayo kooxaha argagixisada SNM. Waa meesha aad arkaysid maanta wax laga abaabulayo. Marka inaad aragno, waxaan aaminsanahay aragti ahaan Puntland ma in lagu sameeyo regime change iyo aragti cusub iyo falsafado iyo dad macquul inay yimaadaan, laakiin rajo Puntland 27 sana oo ay lahayd ma jirin. Aad baa umahadsan, soriga.
Waaye, waad mahadsan tahay. Axmed baa soo fuulay oo runtii hadalkeenu xoqay oo nin iska gobolka Majeerteeniya kasoo jooga. Waa bal Axmedow, maxaad doodaa ka odhan lahayd anagu si Waaye, bal Daahirow waa ku siinayaa ninkan aan kelmad ma
Hadalka niyow.
Yaa kula hadlay, annagana lala hadlay.
Axmedow, anagu maamulkaas waa maamul aanu walaalnahay. Majeerteeniya inuu wax noqoto waa rabnaa, laakiin haddaan yani aysan noqonayn madaxweynaha shanta sane mar walba haystaa ay uus lacagta ummadda jeebka ku guranayn, haddaan aan la odhanayn reer hebel baa maanta haystay, waa shantoodii sane ha loo daayo, haddaan yacni musuqmaasuqa iyo qabaa'ilka iyo cunfigaas uusan ka jirin, 27-kaas sannadood miyaan Sankabuur oo kale aysan noqoteen Puntland? Sankabuur waa Sankabuur, gobolka Bari bay la eg tahay. Waxayna ku jirtaa 10-ka waddan ee ugu adduunka ugu dhaqaalaha badan. Haddii lacagteeda iyo dhaqaalaheeda si wacan loo maamuli lahaa Puntland oo madaxweyne daacada ay heli lahayd oo yacni dhaqaalaheeda, baddii bay leedahay oo kalluunkii bay leedahay, xoolihii bay leedahay oo cashuurtii bay leedahay, hadday heli lahayd oo ay madaxweyne wanaagsan heli lahayd, 27-kaa sannadood mayse horumar gaadheen? Balkaa ka qaado.
Bismillah, waana hargabsanahayo.
Difaacaguna macnihii yur yur ka horgee.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Axmedow, horta dhegeyso. Axmedow, yur yur ka horgee ma rabno, yur yur ka horgee ma rabno. Annagu waxaan rabnaa si cad caadiya oo Soomaalinimo baa kuula hadlaynaa. Annagu macnihii maaha waa lagu ataagay ma rabno, ataag maaha, waa
Maya, haddi waa maya, haddii maya, dee waa maya, meel waa taabanaya.
Hal su'aal baan ku weydiinaya intaan ninkaas qaadan.
Waraadha muud gala, haddii hadalka way siiseen.
Inaad ninkaa Tokyo soo qabo, Tokyo uga degayaa meesha ugaaskaas xogaa badan weeyaan.
Adma Waxaad u degaysaa, waa lagaa dabageynaya, waxaa tiri.
Waay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waraadha muud galaniyo.
Waa Cabdiqaadir waa loo baneeyey Tokyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaad erow Haddaad adigu ka tagtay, maxaa ku daba dhigay Puntland?
Ku soco.
Waa qodob. Qodobka labaad.